Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkeena dhegaysanaya, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu dooroon:
Xaaladda magaalada Guraceel oo maanta degan iyo odayaasha dhaqanka oo fariin u diray dhinacyada isku horfadhiya magaaladaasi.
Ahlu Sunna Waljamaaca oo AMISOM ku eedeysa ka qayb qaadashada dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel.
Natiijooyin horudhaca oo kasoo baxaya doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha Puntland.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo wadajir ah ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobka dibadda duhurnimadan Hiiraaweyn idii haysana waxa uu noqonayaa:
18 qofood oo lagu dhex dilay masaajid ku yaala dalka Nigeria.
Iyo dad ku dhintay mudaharaadyo ka soconaya waddanka Suudaan oo galay xaalad kale.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 26-ka bisha Oktoobar 2021. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir duhurnimadan. Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo anigoo Shukri Baryar ah ayaa idinkugu warami doona.
Waxaa degan dhammaan goobihii ay maalintii shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo markaasi magaalada Guriceel saddexdii maalin ee ugu dambeysay ku dagaalamaya, mana la maqlayo maanta wax rasaasa guud ahaanba xaafadaha magaalada Guriceel. Labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya halkii markaasi dabcan maalintii shalay inta badan ay ku dagaalameen oo ah isbitaalka Cubayda, dabaqa Eerkole ee dhinaca waqooyiga bari magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyagu difaaca ugu adag waxa ay ugu jiraan halka loo yaqaano jaamacadda, halkaas oo ciidamada dowladdu shalay weerar culus ay ku qaadeen, balse ay ku guulaysan inay markaasi gudaha u galaan, waxayna iska caabinay kala kulmeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ay ka dagaalamaya Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa iyagu waxaa markaasi maanta lagu arkayay saldhigga degmada Guriceel, xarunta degmada lagaga arrimiye ee Guriceel, iyo sidoo kaleeto xarumaha ganacsiga ee loo yaqaano Beder 1 iyo Beder 2, quraca Xaadiyacaad iyo sidoo kaleeto dabaqa Kuusow ee dhanka markaasi galbeed ee magaalada Guriceel ayaa markaa waxaa maanta halkaasi jooga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo maanta xaaladda magaalada Guriceel ay tahay mid degan, haddana waxaa is hor fadhiya dhinacyadii ku dagaalamay saddexdii maalin aynu kasoo gudubnay magaalada Guriceel, iyadoo daqiiqad walba ay suurtagal ay tahay in dagaal uu mar kale uu ka dhex qarxa labada dhinac ee iyagu iska hor fadhiya maalin magaalada Guriceel. Waxaa magaalada Guriceel markaasi maanta bulshadu ay si teelteel ah ay u soo galayaan xaafadaha magaalada. Waa dadkii ku haray xaafadaha magaalada, kuwaasi oo u kuurgalaya xaaladda magaalada, maadaama maanta uusan ka jirin wax dagaal ah magaalada Guriceel, xaaladuna ay tahay mid degan, inkastoo ay jiraan gurmadyo kala duwan oo ciidan oo dhinacyada soo kala gaaraya.
Dhinaca dowladda ayaa lasoo warinayaa inay soo gaareen ciidamo markaasi maalintii shalay ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira ciidamada gaarka ah ee booliska ee loo yaqaana Haramcad iyo ciidamada Gorgor, halka sidoo kaleeta lasoo warinaya in xoogaga Ahlu Sunna ay markaasi gurmadiyo ama taageere ay ka helayaan deegaanada miyiga ah ee ku teedsan magaalada Guriceel.
Dhanka kale, odayaasha degmada Guriceel ayaa markaasi ka daydiyay xaalada dadkii ka barakacay, baaqna waxay u direen dhinacyada isku horfadhiya magaaladaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen ciidamada Galmudug, kuwa dowladda iyo sidoo kale ururka hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararkan ka helayna magaalada Guraceel ayaa waxay sheegayaan in xaaladda guud ay tahay mid degan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidanku ay ku kala sugan yihiin goobihii shalay ay ku dagaalameen. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay sheegeen inaysan jirin wax dagaal ah oo haatan ka socda magaalada Guraceel, balse waxaa la filan karaa mar weliba in halkaasi dagaal uu ka qarxo marka loo eego maadaama labada dhinac ay weli is hor fadhiyaan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa degmada ka socday dagaaladii ugu xoogganaa oo abid ka dhaca 10kii sane ee lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku dhinteen markaasi inta badan dhinacyadii ku dagaalamay. Dhinaca kale, waxaa iska soo dabadhacaya baaqyo loo dirayo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, waa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca, iyo sidoo kale maleeshiyada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Cabdulaahi Salaad Deeriye oo ka mid ah odayaasha degmada Guraceel ayaana waxa uu baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan marka hore baaqu dirayaa labada garab oo meesha ku diriraysa. Dhibaatadii ka dhacday meeshaan tii dhacday maahane wixii dambe in la joojiyo oo tii hore ay ku ekaato. Waxaan leeyahay joojiya, dhibaata way dhacday 3 maalmood, wixii meeshaas ka dhacay wax kale ha ku darinine joojiyaan leeyahay. Dagaalka joojiya, dowladda iyo culimada meesha ku diriraysaan leeyahay joojiya dagaalka. In la joojiyo waa la isku dayey, waa suurogeli weyday arrintaasi, waa noo suurogeli weyday. Waxayna ahayd wax adigu qadaran oo xag Ilaahay ku xiran bay ahayd taas. Dadaallo waa la sameeyey, waxaa la yidhi maamaama waa ahayd dhiig dhacaya dhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi. Ma haddii wax qoran oo Ilaahay xaggi ka qadaran oo la rabay waktigoodii dhammaado meeshaas inay ku dhintaan la rabay, annagu ma celin karno, waa arrin Ilaahay. Laakiin dadaallo badan waa la sameeyey, dadaaladaasna waa suurogeli waayeen. Hadda waxaa la arkay dhibaatadii intay la-eg tahay, xaddigeedii baa la arkay. Dadkii banaanka yaalaan qorax iyo qabow, waayeelkii, caruurtii, dadkii kale, hantidii dadkii. Waxaa jira dad maalinlaah oo casood ku nool oo maalinkii waxay soo shaqaystaan, mid yaanyo waxaynayey, mid xamaalanayey, mid kabacsiinayey. Dadkaas waa lumeen. Horta dadkaas danyarta ah meesha waa ku dhumeen. Waxaan leenahay marka dadka Ilaahay ha idin tusaan leenahay, ummadda meesha ku baaba'aysa, walaalayaalow joojiya. Arka dhibaatada meesha ka dhacday, arka waxa meyd magaalada dhex yaalla la-aan la duugin, arkaan leenahay joojiya, saasaan leenahay. Waxaan hadda ku suganahay meel duura oo magaalada 4 kilomitir u jirta ayaan hadda joogaa anigiyo oo ummadda dhan ay ku xada adiga ilaa 150 qoysa ku dhaxday oo halkaas joogto oo baca xunxun iyo quraac hoos fadhiya. Wax hadda oo noo qorshaysan laba garab oo hubaysan, annaga waxaan awoodi karna waxaa weeye inaan baaq u dirno, inaan nidhaa joojiya, taasaa annaga aan awoodi karnaa. Laakiin annaga dad hubaysan maahay, waxaa nahay shacabkii magaaladaa nahay oo lagu kor dagaalamay oo hantidoodii la burburiyey oo dadkoodii la barakiciyey. Taas baa nahay, awoodna uma hayno aan hadda ku kala celino ama aan tallaabo aan qaadi karno ma laha annaga.
Isla wararka Guriceel aynu ku guda jirnay, xoogaga Ahlu Sunna ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray xaaladaha markaasi kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud iyo dagaalka kasoo cusboonaaday magaaladaasiba. War-saxaafadeedka kasoo baxay Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka AMISOM ay qeyb ka yihiin dagaalka, iyagoo eed culus u jeediyey ciidamada AMISOM iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Goordhow waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaalada markaasi ka soconaya magaalada Guriceel, xilli saddexdii cishe lasoo dhaafay iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Ahlu Sunna ay si weyn ugu dagaalameen gacan ku haynta Guriceel.
Balse weli xaaladdu ay tahay mid markaasi aan weli dhinac u dhicin, inkastoo ay xaaladda maanta magaaladu ay tahay mid degan. Waynu usoo noqon doonaa. Waxa aynu dul tegaynaa dhinaca iyo weliba Puntland oo markaasi iyadu markii ugu horeysay taariikhdeeda 23 sano kadib ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka. Natiijooyin hordhac ah ayaa waxay kasoo baxayaan markaasi doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaan ee maamulka Puntland. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Shalay deegaanada Puntland waxaa doorasho looga dareeray saddex degmo oo ka mid ah maamulkaasi, kuwaasi oo la arkayay dadweynaha oo safaf dheerdheer ku jiro si ay u codeeyaan ayna codkooda u siiyaan xisbiyada ka jira maamulkaasi. Codbixinta kadib waxaa bilaabatay tirinta codadka oo ilaa xalay ay wadeen guddiga doorashada Puntland, waxaana ay sidoo kale shaaciyeen natiijo hordhac u ah. Gudoomiyaha degmada Ufeyn ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijo hordhac ah oo kasoo baxday 11 goobood oo codadka la tiriyey sida ururada siyaasadda ay u kala heleen.
Waxaa ku tartamayay sideed urur siyaasadeed, waxaana lagu tartamayay 11 seejo oo degmada Ufeyn oo laba seejo oo magaalada dhexdeeda ahaa iyo sagaal dibadda ah, waxaana lagu kala helay sida tan soo socota. Urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka Run iyo Cadaalad waa 47 cod. Ururka labaad ee ururka Shaqaalaha Xogsatada ah, natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka Shaqaalaha Xogsatada ah waa 13 cod. Ururka saddexaad, ururka Dhalinyarada, natiijada guud ee ururka Dhalinyarada uu ka helay dhammaan 11-ka seejo degmada Ufeyn waa 11 cod. Ururka afraad, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan, dhammaan natiijada guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta uu ka helay 11-ka seejo degmada Ufeyn waa 1248. Ururka shanaad, urur siyaasadeedka Kaah, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Kaah uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufeyn waa 1687. Urur siyaasadeedka Mideeye, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Mideeye uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufeyn waa 1300 oo cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufeyn waa 192 cod. Urur siyaasadeedka Horseed, natiijada guud uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufeyn waa 108. Natiijada guud ee urur siyaasadeedka Ifiye ee 11-ka seejo uu ka helay waa 8 cod. Natiijadan hadda sheegayno waa natiijada horudhacda ah ee 11-ka seejo ee degmada Ufeyn. Sidaa darteed waxaa jiri doonta natiijada kama dambaysta ah ee degmada Ufeyn aan gadaal kasoo sheegi doono hadii la yiraahdo.
Inkastoo guddiga doorashooyinka maamulka Puntland aysan ku dhawaaqin weli natiijada dhabta ah ama kama dambeyska ah ee doorashooyinka golayaasha ee maamulka Puntland oo ka dhacday markii ugu horeysay taariikhda saddex deegaan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo kala ah Eyl, Ufayn iyo sidoo kaleeto magaalada Qardho, ayaa natiijooyinka hordhaca ah ee markaasi laga helayo doorashadaasi ee soo gaaraya xafiiska warqabadka Hiiraan Weyn ayaa waxa ay sheegayaan in sideed gabkaasi markii ugu horeysay ay kusoo baxeen waayraada doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Saddex gabdhood oo ka mid ah sideedda gabdhood ayaa waxay kasoo baxeen urur siyaasadeedka Kaah oo markaasi dabcan ah ururka uu hogaaminaya madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland, halka saddex gabdhood oo kalena ay kasoo baxeen urur siyaasadeedka Mideeya, halka laba gabdhood oo kalena lasoo warinaya inay iyaguna ay kasoo baxeen urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Wixii dabcan ah kusoo kordha natiijada hordhaca ah ama guud ahaanba natiijooyinka doorashadii ka dhacday maalintii shalay ahayd maamulka Puntland waxaad si dhow aad kaga daalacan kartaa barta YouTube-ka ama Facebooka Hiiraan Weyn.
Haddii aynu dib ugu laabano deegaanada Galmudugna, waxaa markii ugu horeysay dagaalka magaalada Gurceel ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkaasi oo muddo 3 maalmood ah socday, dhimasho iyo dhaawac badanna ay ka dhasheen, ayaa daqiiqada ka hor waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi, waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan rabnaa inaan kusoo gudbino xaaladda Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ay ku sugneed beryihii u dambeeyey. Marka hore waxaan shacabweynaha reer Galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa shacabka Degmada Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, magaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqaynayn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aad iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyenaynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aad iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyaysan shacabkeennii degmada Guriceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada, laga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Guriceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, carruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar, xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da'een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo usoo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Guriceel. Intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. Maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuurinayo, iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah, koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aad iyo aad u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasiloon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay Markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Waana markii ugu horeysay oo madaxweynaha Galmudug uu ka hadlo dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel oo markaasi maanta galaya maalintii afraad. Inkastoo maanta xaaladdu ay tahay mid degan, balse dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ay ishorfadhiyaan. Markana Baydhabo, wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka ayaa waxa ay maanta ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Gelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyuuradaha Shaati Guduud waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir iyo xubno ka tirsan guddiga. Intaasi kadib madaxda ayaa qaybta VIP da ee garoonka isku xog wareystay meesha ay marayso howsha qabashada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar, maalin Talaada, waxaa kormeer shaqo noogu yimid guddoomiyaha fiidka iyo amniga Maxamed Aadan. Wafdigaas ayaan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay airboorka Baydhabo. Marka 2 maalmood, 3 maalmood ayayna la joogi doonaan, ayagoo kormeer u geli doona sida aan hawsha u wadno meelihii diyaarka ah, maadaama waqtigii maaragtay doorashada ay soo dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaa badan laga yaabo inay bilaabato doorashada. Marka wafdigaada ayaan soo dhaweynaynaa. Gudoomiye Cirar, kusoo dhawow Baydhabo. Gudoomiye Maxamed, kusoo dhawaad Baydhabo. Baydhabo waa waxaad imaateen waqti fiicanaad imaateen, waqti qaboban oo roobda aad noo imaateen. Howlihii doorashada waa satal, meelihii oo dhan kormeeraan ku tegi doonaa, madaxweynahana waa la kulmi doonaa. Wixii howla u imaateen, insha Allahu labadan maalmood waan ka wada shaqayn doonaa. Marar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Baydhabo, Baydhabo janno ay kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ujeedada magaalada Baydhabo ay usoo gaareen tahay wadatashi iyo sidii dhidibada loogu aasi lahaa hanaanka doorasho ee golaha shacabka, si rasmi ahna dhowaan u bilaaba doonto. Sidoo kale gudoomiye Ciro ayaa sheegay in dhowaan qalabka doorashada lagu qaban lahaa la gaarsiin doono goobaha doorashooyinka ay ka qabsoomi doonto.
Gudoomiye Yuusuf iyo axsaabta kale guddiyada doorashooyinka, Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo Maxamed Cabdulle, sidoo kale iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, waa idin salaamaya. Inta aad bay farxad iigu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo. Ujeedada socodkeennu waxay qayb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmiya ugu bilaaban lahayd, annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan, kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabato. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed kolley warweyn bay naga sugayaan, doorashay naga sugayaan. Rajadu way wanaagsan tahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Hadda xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqsa u gelayna haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale gudoomiye Ciro ayaa sheegay in dhowaan qalabka doorashada Lagu qaban lahaa la gaarsiin doono goobaha doorashooyinka ay ka qabsoomi doonto.
Waxaan kaloo intaa idiin sheegi lahaa, waxaa hadda Muqdisho maalmahan laga soo daabuli doonaa agabyadii doorashada oo kala duwanaa, hadday ahaan lahayd warqadihii codbixinta, sanduuqyadii, agabyadii kale muhiimka ahaa ee doorashada loogu baahnaayo dhan. In maalmahan soo socda dhammaan goobaha doorashooyinka la gaadhsiiyo ayaa qayb ka ah howlaha hadda socda. Socodkeenuna wuxuu salka isna ku hayaa bal inaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee uu guddoomiye Yuusufna hogaaminayo aan waxyaabihii ugu dambeeyey ee farsamo ahaana aan isla meel dhigno, kadibna ay doorasho u dareeraan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda intaynan aadin, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Beledweyne ayaa galabta la ciyaari doonaa. Kooxaha kubadda cagta ee VIB iyo Qoofiyu ayaa fooda isdari doona 10-ka saac galabnimo, ciyaartaasi oo ka dhici doonta garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Geesta kale haddii eegno, waxaa lasoo saaray isku aadka kooxaha kubadda cagta degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir, kadib markii uu maalinkii shalay soo ilaaday wareegii afardhamaadka. Waxaa isku aaday kooxaha amaba degmooyinka kale ah Hodan iyo sidoo kale Cabdilcasiis ayaa la isku aadiyey amaba nasiib u yeeshay inay isku aadaan, waxaana ciyaartooda ay dhici doontaa 18-ka bishan Oktoobar 2021-ka. Warta Nabadda iyo Shibisne garka ayaa la isku geliyey, nasiibkooda ayaana isku aadiyey. Ciyaartaasi waxay dhici doontaa 19-ka bishan Oktoobar 2021-ka, 9:30 galabnimo, garoonka kubadda cagta Wiish ay ka dhici doontaa. Dhinaca qaaradda Yurub haddii aan u jalleecno, kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ayaa caawa ciyaari doona 3 saac 45 daqiiqo marka ay tahay kulan ka tirsan EFL Cupka, waxaana ay la kala ciyaari doonaan. Arsenal waxay markaa la dhiri doontaa kooxda kubadda cagta Leeds United, halka Southamptonna ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan kale xiiso badan Talyaaniga ayuu ka jiraa, waana Turin iyo sidoo kale AC Milan. Xubinta sportiska waa eegaynta.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery.
Aad buu mahadsan yahay Yaasin Cali Axmed oo markaasi noo soo koobayay qodobadii ugu waaweynaa dhinaca iyo ciyaarihii. Waxa aynu eegeynaa akhbaaraadka dibadda, gaar ahaan waddanka Suudaan ayaynu eegeynaa. Rabshadaha ka socda Suudaan ayaa sii kordhay, shacabka ayaana markaasi ka dhiidhinaya in la afgembiyo xukuumad wadaagga ee militariga iyo rayidka ka kooban. Taasi waxaa ka dhashay dhimashada sida lasoo warinaya 7 ruux iyo dhaawaca 140 kale. Warbaahinta ayaa iyadu waxa ay gudaha iraade waxay kusoo waramaysaa in dadkan oo ka caraysan tallaabada militariga ay ku xireen ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, halka xaalad deg deg ah markaasi la geliyey wadankan xukun maruuqsiga uu markaasi dhaqanka ka noqday. Ciidanka ayaa lagu eedeynayaa inay rasaas caadi ah ay ku ridayaan dadka dibadbaxayaasha qaarkood ee markaasi doonaya in xukunka loo dhiibo dadka rayidkaasi, shacabka oo u doorta markaasi madaxda hogaaminaysa. Wadanka Suudaan ayaa xaalad kala galay.